Maxamed, waan salaamay dhammaantiinba.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Lagaa qaaday inaad.
Soo dhow, soo dhow.
War waa dhow hebel, maxaa la hayaa? Maxaa caawa soo kordhay wadankii iyo dalkiiba?
Caawa iska falanqayn baan wadnay guud inaadaan isbedelkii baanu ka sheekeynayno, isbedelkii oo markay lahaan waddanka qabsanayaan wasiiraday magacaabi lahaayeen.
Haa, oo Gabiley maxaa ka dhacay? Gabiley maxaa ka dhacay? Iyadoon olole la bilaabin bay khayryadii hagaajisanayeen oo la xirxiray miyaa?
Ma wax allaala ma naga dabageel, anagu ma hayno warkaasi, maxaa dhacay?
Tamiya waxaan maqlayay ololihii oo la bilaabin bay khayryadii hagaajisteen oo Gabiley oo laysku markaasay booliskiina u yimaadeen, markaasay inta mikrofoonadii ka furfureen ayay dhaqdhaqaaq wixii sameynaya xirxidheen oo yidhahdeen sharciga wadda uma dhigayo, ma ogtahay, ilaa iyo maalinta kaambeynku bilaabma ayay maalin walba xusbi baa yeelanaya, ma ogti.
Waan garta sidii caadada ahayd dee.
Ha, markaa waabay kasii hordhaceen oo markaa degdega joojiyaa layidhi, degdega la joojiyaa layidhi nimankiinaas reer wadaniyo.
Ama isbedel doonka ayaa waxaa sheekada bilaabay.
Ha, ku yaro Shacayb la yidhahdo, Shacayb malaa la yidhahdo oo wasiirhaan jiray, reer Gabiley ahaa, kaasaa arrinta lagu eedeynaya lahaa, isagaa la soo dhaweynayay oo khayryada.
Ololo soo maaha.
Lama ogola miya ilaa maalinta qofka xisbiga lagu calaamadiyo mooyaane?
Meede xeerarkii kadhofkii la saxeexay baa waxaa ku jirtay ololuhu wuxuu bilaabmayaa maalinta noocaas oo bil intaan doorashada maalinta bil ka harsan tahay. Xusbiga maanta yeelanaya, berrina xusbi baa yeelanaya, saa dambena xusbi baa yeelanaya. Maalin dhaafay u kala leeyihiin, laba ayaamood markay fadhiya, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad xusbi baa gelaya ololaha oo khayriyadahoo dhan baa loo diyaarinaya. Way ka hadli karaan gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, tuulooyinka oo dhan enu yaa markaa tiiba ka hor dhaceen.
Waxaan doonaya inay idin weydiiyo xusbiyada iyo ururaduba doorashada markay gelayaan qarashkooda ma dowladdaa bixinaysa mise qof walba isagaa isku qaba?
Waa la kabaa marmalaya.
Maya, xusbigu kambeynkiisa iyo ololihiisa isagaa madaxa iyo tunka ku sita, dowladdu waxba kama kabayso, waxaan naf lahayn.
Inaan doorashada ugu dambeysa waa la kabaa baan malaya.
Ururadana?
Maya, doorashada ugu dambeysa in la kabaa malaya.
Aa, waa la kabaa, waa la kabaa.
War anigu si ma huba, laakiin saasaan moodayay.
Laakiin waxa sharciya maad aragta Octoobar unba ololo la bilaabi karaa, waa waxa iminka ururadeedii la dansan yihiin.
Waliba ururada ma la furaya haddii la isku joojino ka warramo oo afar shan xusbi qaran la sameeyo caadi ah?
Saasaaba la leeyihiba.
Ya.
Waxaaba macquula in shan xusbi qaran laga dhigo, laakiin shanta xusbi qaran haddii laga dhigo wadanku wuu waalanaya shan dhan.
Inaan saddexdii bayna weerariyey.
Afar xataa waa wareer.
Meel laba xisbi baaba wanaagsana, saddexdii baaba ina weerariyey.
Inaad labadaa fiican, waa runtaada.
Inaad arqaali mujaahidiintu ay yimaadaan waxaa loo Cabdilaahi Darawal baan dooni lahaa maanta inuu soo sharaxan. Cabdilaahi Darawal baan ka jeclaan lahaa.
Dheemani waa ku salaamay Boqortooyo.
Labada ma la kala Laba xusbi ma wanaagsano, ma la saari karo, kala saari karo haddii isku soo dhawaadaan.
Shiirkaygii waa kaa qaaday.
Waa runta, hadda Faysal baa kala celiyey.
War hedhinaar meesha dadkan imika musharaxiinta anigu midba kama helinba. Anigu waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, raggii mujaahidiintaaba imika soo baxay moogta, Cabdilaahi Darawal oo kaliya baa imika yimi. Anigu waxaan jeclaan lahaa anigoo dheemana habar jeclaa, war Cabdilaahi Darawal meesha keena baan oran lahaa, wallahi alcadiim, haddii idi tartamaysa. Laakiin ta xusbiyada mooyaane ururada cidna ma soo saaraysa imika nolol.
War baa Dahab, Cabdilaahi Dahab.
Siyaasiyiintii baa yimid.
Horta saddexda xusbi, horta saddexda xusbi waxaa loo sameeyey inay isdheeli tiraan. Haddii shan la yidhaahdo, shan qabiil bay noqonaysaa, shan qabiil bay u kala yaacayaan, qabiil walba xusbi markaa dhinacan dhinacaysanaya. Markaa qabyaalada laga fogaaday. Berigii 60kii baa dee lagu quustay, moogtahay, ee xusbiyada badan la sameeyey, layidhi xusbiyadu way furan yihiin, ee reer waliba iyo qoys waliba ay xusbi furteen.
Way saddexdii la iska daaya ka warran oo weliba qabyaalada laaba ee Burcaawi.
Markaa Mee saddexdaasaa fiican, saddexdaasaa inoo fiican innagoo dastuurkan inoogu taallaa bedelkooduna.
Marka laba isqabsadaba mid ka baydhaya.
Haa, maya, waa halleeri baa lagu kala tegayaa, waa halleeri baa lagu kala tegayaa. Inta badan isma soo gaari karaan, laakiin xusbi walba, saddexdaa xusbi qaran ba dalka u wanaagsan, inay ka badiyaanna maaha, dastuurka in la taataabtana maba ahaba.
Wadankan joogaaba saddex xisbi qaran buu leeyahay.
Haa, saddexdaas baa ugu wanaagsan oo xagga joogtaana xusbiyadu badan yihiin malaa wadamada Hadda xisbiyo badan baa jira oo naaqusaan hoos usoo baadhaadhicin malaa kor soo keen.
Joogaa walaalo.
Qaar
Hadda may soo baxeen? Saddex baan ogaayay.
Ma darsi yar baa da jira iminka Ingiriiska oo kale, darsi yar baa jira, Denmark darsi yar baa
Ama Jarmalku mala saddex un buu leeyahay.
Waxaa jira
Saddex buu leeyahay, mid baa xag jira, laba oo kaya, mid baa xag jira cunsuriya.
Wadnaha baan farta ku haynaa cunsuriga imika dadka dhan wataanba.
Maraykan waa afar: Independent iyo Green Party qolo la yihahdo iyo Democrat iyo Republican, laakiin hal qof baa ka soo baxa kuwa yaryar.
Malaa Denmark waxaa jira sideed iyo waxbaa jira, labunbaa madaxtooyada fuula, inta kale way yaryaryihiin, laakiin way isba haystaan. Madaxii midig isku haystaan baarlamaanka. Ila waa parliamentary bay ku soo baxaan iyagu ya. Ra'iisul wasaareyaashu parliamentary bay ka yimaadaan, laakiin teeni waa tii Maraykanka oo kale oo iyagu waxa weeye waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare male. Waa tabta Maraykanka. Maraykankan kasoo qaadanay, kasoo dheehanay systemka. Faransiisku wuu ka duwan yahay iyaga saddexdaba, labada uu ka duwan yahay. Waxaa la yidhaha kooshi buu isagoo isticmaalaa. Waa reedhe.
Waxaaba anigu meesha loo dhigo maaragtay.
Dalkii inagu
Asalaamu calaykum, iga raalli ahaada. Meesha ha lagu soo yaro dhex daro maaragtay kalarin iyo reesha saxaaqubaa meesha inagii unbaa meesha sacabka tumaynaa. Marka si ay xamaasadda u badato, qolooyinka kale ha lagu soo daro. Hilaac definitely ha lasoo saaro. Imika saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa imika is maaragtay meesha isku eryanaya. Marka Somaliland qurux badan haddaan rabno, dadka kale in lagu daro. Midda kale, anigu waxaaba jeclaan lahaa Kulmiyo iyo Wadaniba inta laga takhasuso, ururada cusub, Cabdilaahi Dahab oo kale hala soo saaro, inamadaa kale hala soo saaro, dadka wadanka wuxu taraya oo qolooyinka darafyadana lagu daray baa qurxin lahayd Somaliland. Saasaan jecelahay anigu.
Inaadan waa meesha saddex hablood unbaa meesha fuule, dadkana uma ogola waxba.
Inaadan waxay Talo fiican bay keentay wallaahi.
Ee taabo. Wallahi tala fiican bay bixisay, laakiin dee waa hablaha saddex hablood ee ka karaya, saddex hablood oo meesha fuulune yaa kala fuulaya weligeed saasay ahaanaysaa.
Hablood in adeer waa in la cadaadiyaa.
Reer Sheekh Saxaaqi kala yaabanba, idigna waxaad sheegaysaan habrihii.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi.
Annagii baa yaaban oo le waa maxsee ku wadaa.
Kaa kale reer Sheekh Isxaaq maaragtay ha lagu soo daro, iminka Arabka ha lagu soo daro, inanka Cabdilaahi Darawal ha lasoo saaro, Gadabuursiga ha lagu soo daro, inta inoo hadhay Dhulbahantaha ha lagu soo daro, ama Warsangeliga inala jooga ha lagu soo daro.
Naawala Gudabursigu de hore kursiga usoo fulay qaaliyo Gudabursigu.
May ururkooda in lasoo saaro weeye.
Mee urur mee dee xaq buu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Haa, maya, ha soo noqdaan.
Mar saddexaad, mar saddexaad iyo mar afraad xaq buu leeyahay.
Iyaga isu soo saari kara, iyaga iman doona, iyaga isu soo celin doona.
Laakiin hilaac inaanu inagu habraa ka dhex baxno oon hilaac doornaa fiican, hilaac, hilaac.
Saddex nin oo ilmaadeeroo murmaya.
Ya soo maaha hilaac.
Wallahi habraa ka dhex baxno habrahan.
Saarnaa haddaan reer Sheekh Isxaaq naqay, honestly waa inaynu Hilaac soo saarnaa.
Wallahi anu hilaac baan wataa.
Inagu dusheen dalka ilaashan lahayn, kursigaana way iska haniyeyn lahayn iyo kalsooni baa dadka geli lahayd, laakiin inagu markaan is haysano mar walba waxaaba loo moodayaa meeshaba inaan cid u ogolayn.
Ninkaa hilaaca ee profesorka ee aqoon-yahanka inaan
Inagu ismayna buuxino moogta, inagu ismayna buuxino, inagu baa saas ugu maqan, Raashi Xisaab baa isku maqan.
Wallahi murankaas u jiro.
Maxaa la idhahdaa dadka mijaha dhuudhuubana dhakhtarka u ah?
Ya weeye.
Wallaahi bilaah.
Salaam, wallahi waa intaan soo watay. Ma waxaad doonaysaan markuu idin qabsa inaad tirahdaan ictiraafkii meeye, ictiraafkii meeye? Wallahi
Maalintaa wuu maadhma.
Ninkaasi maalintaa aan markaan maqlaan xitaa aan arko waxaan soo xasuustaa.
Naayaha bisinka maanta oo dhan qol baan kaa daydayay meel halkeeda.
Maxaa loo samaynayay?
Naa bisinkii meedeedasaa la hayo.
Waan ka laandheerayaa meelaha qaar oo meelaha qaar baa waashee rag dumarka mike la qaadanaya imika soo baxay oo googarada.
Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ma kuu sheega, caawa nin baa ila qaatayba igu dhahdo habar jeclaatay, maxaad ka sheekeynaysa igu iri. Aniga Habar Yoonisa anaa talinaya bu igu iriyo, Muusena waa la eryayaa. Waxaan ku inaad Muusena kuma socdo, shaqo kuma lihi inaad iri, bal Muusena waa kaas xilligiisu dhigayaa, si joog na adigu naga dhexda baa soo hay.
Alla in adeer heedh, ana iminka idiin sheegaya dad badan waxa dhiiga ku kiciya. Marka iminka Morris oo kale maalin dhaweytaanu yaro rifnayo, inankii 90 degree buu wareegay. Soo iga wallaahi anigu kaftan baanu leeyahay de waxaan waa iska siyaasade, maaha waxaan mataqaanaa wax dee dadka qalbiga kasii jira, laakiin haddii aad qalbiga iska geliso oo aad moodo in cadow lagugu yahay, dee marka dambe waxa weeyaan dhirkiiyo cirkaad iska eegaysa. Laakiin waxaan waa iska waxa weeyaan laba saddex xisbi waa la kala taageeraya.
Wallahi taasaan beenaha, Ilaahay baan ku dhaartee.
Kii noo yimaadaaba waa kii kale, laakiin de waa la kala jiidanayaa, waa la iska xejistaa numberka. Laakiin inaan cadow ku cararan idhaahdo Waxa weeyaan kaa iyo kaa, no, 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 no. Professorkana anigoo la socda unbu maalintii intii yidhiyo markii la yidhi waa laga bedelay, waxaans lahaa ninka dambe yimaada wallahi waan taageersanaa, laakiin maalin dhaweeta markaan arkay candhuuftiiba dib u liqay haddana markama ninka ma ixtiraafka ka doonaysaa?
Waa ina xisbi baa lagu wareejiyaa la yidhi. Oo, Gaboosa xisbi ku wareejiyaa la yidhi.
War haadha, inaga waxaan ii sheego, anigu horta dee Kulmiyan hoo kale isma badbedele eh. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawalnaha soo dhawaado.
Absolutely.
Ha, Cabdilaahi Darawalnaha soo dhawaado. Dee ninkii meesha ninka kale ee wax soo saari karayaana dee xisbiya waa ururada iyo xisbiyadu way badan yihiin, waxaa la yidhahdaa welcome, laakiin Kulmiya one jiha ha yeesho, one jiho oo ah xisbiga Kulmiye in loo dagaalamo madaxweynenimo. Dee waxa weeyaan xooggana la saaro in mataqaanaa ururka ama lasoo ururka iyo Kulmiye la isugu tago. That's it. Wixii intaa ka badani waad ogtiinoo xisbigii dee uu watay ninkii Catooshna waa ka Somaliland ku biiray, isaga waa kiis carare, waa ka ku biiray baan jeedaa, astakfirla, Kulmiye waa ka ku biiray. Inantiina waa tii ku biirtay Roodina Kulmiye. Dee xoog.